Rag hubeysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa saaka aroortii waxay weerar isugu jiray ismiidaamin iyo dagaal toos ah ku qaadeen hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Weerarkani ayaa ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo gaari loo adeegsaday, kaasi oo lala eegtay albaabka hore ee hotelka oo ay dhagxaan ku xirnaayeen. Marka uu qaraxaasi dhacay ayaa waxaa xigtay rasaas xooggan oo halka qaraxa uu ka dhacay laga maqlay, waxaana daqiiqado kadib goobta ka dhacay qarax labaad oo isna gaari yar loo adeegsaday. Rag hubeysan ayaa gudaha u galay hotelka, kuwa oo tiradooda lagu sheegay shan ruux, waxaana ay hotelka ka dhex dagaalamayeen ku dhowaad 5 saacadood. Hotelka waxaa deganaa xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale oo qaarkood xilliga weerarku uu bilaabanayay hurdayay hotelka. Wariyeyaal ka tirsan Hilaac TV ayaa goobta dagaalka iyo weerarada ismiidaaminta ka dhacaya gaaray, kuwaas oo arkay meydka sagaal qof oo shacab ah uu ku jiro sawir-qaade u shaqaynayay TV-ga Al Jazeera, waxaana sidoo kale jiray mas'uuliyiin ku dhintay gudaha hotelka. Mas'uuliyiinta dhintay waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Shire Ilkhayte oo ahaa milkiilaha Hotel Saxafi ee la weeraray, xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon iyo abaanduuliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Dhagabadan. Sidoo kale waxaa halkaasi ku dhaawacmay taliyihii hore ee ciidamada lugta Jenaraal Cali Caraaye Cosoble, kaasoo ku magac dheeraa Gacma Dulle. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa la geeyey 27 qof oo shacab ah, kuwaasoo dhaawac ahaa, kuwaasoo qaarkood xaaladoodu ay aada u adkayd. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amniga Maxamed Yuusuf oo la hadlay Hilaac TV ayaa waxa uu kaga warbixiyey waxaa Hotel Saxafi ka dhacay maanta.
Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay. Ciidanka NISA ayaa xaaladda marka ay hoteelkan sidaa aragteen ay noqotay oo runtii ay qarax xooggan ku soo jejebiyeen albaabkii hoteelka oo dhan, oo ay, maxaa la yidhahdaa, ay rabeen inay ummadda xasuuqaan, oo ay rabeen inay wax alla waxa hoteelka ku jira iyo hantida ku jirta baabi'iyaan, ayaa ciidanka NISA waxa ay ka badbaadiyeen intii ku hartay, intay dileen mahana intii kale. Ciidanka NISA sida gaarka u tababaran ayaa ka soo gaaray markiiba. Sidaa ujeedaanna meydadkii kuwii, maxaa la yidhaahdaa, rabay inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, rabay inay saacado badan hoteelkan haystaan oo ay dhahaan, maxaa la yidhahdaa, diraan fariin qaldan oo ay yidhaahdaan fariintu waa tanaa. Waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyaradaas la soo qalday, maskaxda qaldan la soo geliyey, ee ummadda Soomaaliyeed halaagay, ee naftoodii halaagay, waa kuwa halkaas yaalla. Kuwa kale ee loo saacaddan kadib loo xareeyey inay ummadda dhibaateeyaan, waxaan leenahay ciidamo geesiyaalaha idinka horreeya, kuma guulaysanaysaan biidnillaahi. Wax kasta ood soo maleegtaan sida aad rabteen ood u qorshayseen uma dhacayaan. Hadalkaas waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan. Cadowga ugus ujeedka saaka hoteelkan u soo aaday waxay ahayd noolo kasta oo ku nool hoteelkan inuu dilo. Ilaahay ma qadarin, intii Ilaahay ugu talagalay inay ku baxdo ayaa ku baxday. Ayagana waxaan leenahay dad qaali nagu ay ahaayeen, samar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caa'iladoodii iyo qoyskii iyo familkii iyo qaraabadii ay ka tageen. Qaranka Soomaaliyeed ma iloobi doono. Si gardarro ah oo xanuun ah ayay ku dileen, ayagana si xanuun ah ayaa lagu dilay. Waa kuwa halkan yaalla, ma aysan noqonin mana noqonayaan. Wax kastay soo abaabulaan sidaana ciidanka haddii Alla idmo amniga u soo afjari doonaan, intay rabtaba ha nagu qaadatay.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Hilaac TV, Muqdisho.